Kuwii hore ka duwan oo ama wax istabamarinta ama kushubasho aanay marnaba aanay suurtagal ahayn, inteeda badan aan macquul ahayn. Marka waxaan u arkaa doorasho ka turjumaysa rabitaanka shacbiga Somaliland. Wallahi waxaan u arkaa dadku horta sideedaba inta xisbiga u ololinaysay codka uu helay 305,900 iyo googo buu ahaa. Marka lama wada helaya de xukuumadda. Haddaan mid kuu sheego, 7 sannadood baan ka tirsanaa golihii wasiiradee xukuumaddii hore Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo hogaaminayay. Macquul ma aha in nin kastoo soo halgama ama nin kastaba inuu helo. Markii aan berigii hore aan golaha ku jiray, rag badan oo aniga iga hawl badnaa oo iga wanaagsanaa ayaan golaha soo gelin ood markhaati ka ahaydeen. Marka mar kastaba ma aha un inuu soo galo, kii xil waayayna inuu mucaarad tagun maaha. Ujeeddadaan u halgamaynayna ee inuu Kulmiya kusoo laabta ahayd, ma ahayn inaan kursi aan helo ama qof kale helo. Waxay ahayd in nolosha dadka iyo shacbiga iyo masayrka ummadda Somaliland wax laga bedelo. Taas buu ahay waxaynu u halgamaynay, ee ma ahayn inaynu ama uun kursi unaan helo. Waana madaxweynahana waan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan. Waxaan saaxiibadayda iyo inta kaleba u sheegayaa inaan marnaba kursi uunaan loo halgamin, aynu masayrka ummaddan muddada badan soo halgamaysay aynu ka midho dhalino oo aynu rabitaanka dadka iyo nolosha Somaliland ay wax iska bedesho. Taasay danteenna iyo danta qaranka iyo danta shacbiguba ay ku jirta. Kulmiyaan ahaan jiray, aan Kulmiyaanan ahay, Kulmiyaanan ahaan doonaa. Soo maad garan, xisbi kalena weligii ma gelin, galina maayo. Mar kastaba siyaasadda Kulmiye waxay ku dhisan tahay in tala wadaag aan laysmaquulin, concession laysku sameeyo. Fikirkayga iyo waxayga iyo kabeddelkiisaba xisbiga Kulmiyaan ku buuxinaynaa, aanu hagaagiisa iyo wanaagiisa sida ay kolba siday noola muuqato. Waa laysqabtaa deeta, isqabsigaas kuma dhammaado kala guur, aakhirka meel baan wada duulnaa. Waad ogeyd wixii la odhan jiray markii hore, xisbiga u kala tagaya, u kala guuray. Haddana waad iga arkaya maantana aqlabiyaddu haysto. Marka taasaan ahay, taasaanan taageersanahay, waan markasta ku jiraya xisbigaygaasi. Howlahayga kale iyo baacmushariga kale iyo howlasheeda kalena waan wadaa. Oran lahaa halaga dhursugo. Taan anigu aan isleeyahayna wuxuu waxa weeye maanta hogaamiyaa jooga dalka, madaxweynu dalku leeyahay iyo madaxweyne ku-xigeen. Dadka lasoo doortay muhiimaddu waa sida dadkan iyo guidance-ka ay haystaan. Haddii dadka xukuumadda lasoo doortay shaqadii loo igmaday lagu supervise garay sida madaxweynuhu sheegay, nin waliba shaqadiisa uu ka soo baxayaa. Laakiin xukuumad inta la caayo, hebel shakhsi nacaybka iyo hebel waa xun yahay iyo hebel sidan maaha, waxaa ka habboon in aynu sugno waxa ay qabtaan. Deetana markay muddo ka soo wareegto, madaxweynuhuna uu xisaabtamo, ragga uu xilka u dhiibay uu dib ula xisaabtamo.